Jaamacadda Simad ayaa galabtaa si rasmi ah u daahfurtay Cambridge Lab ah oo xaruntii ugu horreysay oo laga furo dalka Soomaaliya, taasoo fududeynaysa in lagu qaado imtixaanka caalamiga ah ee luqadaha Ingiliishka oo awal loo aadi jiray dalka dibadiisa. Waxaa munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, macallimiinta, ardayda, mas'uuliyiinta iyo madax ka socotay qaar ka mid ah shirkadaha iyo hay'adaha waaweyn ee dalka. Waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay agaasimaha macadka luqadaha ee jaamacadda Simad, Master Bashiir Cali Kadhaala.
Launched the Cambridge Lab, and basically this is a milestone for Simad University and IML. Linguaskill is a quick and convenient online test to help organizations and educational institutions check the English levels of individuals and groups of candidates. This Linguaskill test has three modules. We have reading and listening. If you do that one, your level can be checked anytime, and then they judge which level you are, depending on the CEFR, that is the Common European Framework of Reference for Languages. And then we have the second module, that is speaking, and the third module is writing. So the question would be now, who needs Linguaskill?
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad dhanka waxbarashada, Injineer Maxamed Maxamuud. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in imtixaanka cusub ee luqadaha Ingiliishka uu wax badan ka bedeli doono horumarka waxbarashada dalka, sidoo kalena sahlaya in lagu qaado heerka luqadaha Ingiliishka ee ardayda kusoo biiraysa jaamacadda Simad.
Waada furitaanka labkii ugu horreeyey oo English lagu test gareeyo si international ah oo maxaa la yidhahdaa maanta jaamacadda Simad ay daah furayso. Programkan wuxuu ka caawin doonaa dad badan oo culaysyo haystay oo ay dhib u qabeen inay bannaanadu aadaan inay soo helaan certificate international ah. Jaamacaddu waxay bixisaa program English ah oo loogu talagalay in ardada Englishkooda kor loogu dhiso. Caqabadaha weyn oo naga haystay waxay ka mid ahayd tijaabinta qofka inuu levelskii loo baahnaayo o dhan uu maaragtay cover gareeyey ama skillkii loo baahnaa uu helay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka horumarinta, Injineer Maxamed Maxamuud Calis, oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda Simad ay markii ugu horreysay dalka Soomaaliya ka fureyso xarun lagu qaadayo imtixaanka caalamiga ah ee Cambridge Lingua Skill. Injineer Calis ayaa sheegay in xaruntan ay fursad u tahay dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed oo awal dalka dibaddiisa u aadi jiray si ay u galaan imtixaankan.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu furayo centerkii ugu horeeyey ee lagu qaadayo imtixaanaadka international examska ah, gaar ahaan English language-ka, ee maanta laga furayo jaamacadda Simad. Waan ku faraxsanahay in Soomaaliya marka hore ay yeelato centerkaas, haddana jaamacadda Simad inay noqoto jaamacaddii ugu horeysay ee centerkaas furta. Waxaan dhammaanteen rumaysannahay dhibaato badan loo qabay in centerkan laga furo Soomaaliya.
Waxaa gunaanadka munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir Xasan Cabdi. Gudoomiyaha ayaa ka dhawaajiyey in ujeedka jaamacadda Simad ay u fureyso xaruntan Cambridge ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed fursadaha ay aadka ugu baahan yihiin in loo keeno gudaha dalka, sidoo kalena sare loo qaado tayada luqadda Ingiliishka.
Kan ujeedkiisu waxaa weeyaan in maadaama jaamacadda Simad ay tahay jaamacad u taagan inay hormariso aqoonta iyo xirfadda qofka Soomaaliga ah, in ardayga Soomaaliyeed iyo qof kasta oo danaynahayaba loo fududeeyo imtixaanka Ingiriisiga ee loo aadi jiray waddamo aan Soomaaliya ahayn oo runtii waqti badan iyo qarash badanba uga bixi jiray. Annagu marka ma horumarinayno ama ma u doodayno oo annaga looyariin uma nihin afka Ingiriisiga. Annaga af Soomaali baan nahay. Waxaan jecelnahay afka Soomaaliga inuu noqdo af Soomaali, afka wax walba oo qofka Soomaaliga Oo danihiisa uu ku qoonsado, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay intaba. Laakiin maadaama aqoonta inta ugu badan, hadday science tahay iyo hadday technolojiyad tahayba, ay ku qoran tahay afka Ingiriisiga, waxaa laga maarmaan ah in afka Ingiriisigii la barto si aqoontaas loo helo, jahligana looga baxo, dadkuna ay horumar ay u gaaraan.
Waxaa dhammaadka munaasabadan shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda Simad ee ku barmoosay imtixaanka caalamiga ah ee Cambridge Lingua Skill, sidoo kale loo aqoonsaday in laga dhaafo barashada luqadda Ingiliishka.